Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya dhulka buralayda ee deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaal aad u culus uu ka socdo deegaanada ku hareeraysan gobolka Woldiya. Sidoo kale dadka rayidka ee ku nool gobolka Wollo ayaa guud ahaan isu diyaarinaya in ay kala baxaan bangiyada lacagahooda, iyadoo sidoo kale qax aad u weyn uu ka taagan yahay magaalada Dhesi ee ganacsiga ee gobolka Wollo, halkaasay xogaga Tigraygu si weyn uga howlgeliyeen ciidamo aad u tiro badan. Deegaanada ku hareeraysan magaalooyinka waaweyn ay ka socdaan dagaalo aad u khadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya, ciidanka Axmaarada oo kaabaya xogaga Tigrayga. Dagaalkuna uu aad u culus yahay, marba marka ka dambaysana dagaalku uu sii cuslaanayo. Xogaga Tigrayga ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay qaaday weeraro xoogan oo ka dhan aha ciidamada dowladda, ayagoo weeraro ku ekeeyay fadhiisimada ciidanka militariga dalka Itoobiya ee gobolka Wollo, iyadoo halkaasi ay ka socdaan diyaar garow dhalinyarada iyo ciidamadaba laiskugu dibaridayo si xogaga Tigrayga dib looga riixo deegaanada ballaaran ay qabsadeen ee gobolka Woldiya. Dagaalkuna uu aada u culus yahay. Xogaga Tigrayga ayaa maxaabiistii abid ugu tirada badnaa kusii daayay wadooyinka waaweyn ee gobolka Woldiya, maxaabiistaas oo sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ka dhacay Kombo, iyadoo dagaalku uu maalmihii ugu dambeeyey khasaare aada u ba'an uu ka dhashay, bulsho aada u tiro badanna ay ku barakaceen. Ayay xogaga Tigraygu sheegeen inay ku qabteen boqolaal ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaaradana, kadibna ay cafis u fidiyeen, ayagoo wadooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ay kusoo qulqulayaan dhalinyaro aada u tiro badan oo xogaga Tigraygu ay kasii daayeen xabsiyada gobolka Tigrayga. Xogaga Canfarta ayaa sheegay inay ciidamada Tigraygu ay soo galeen deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Canfarta, dagaalo culusna ay kula jiraan ciidamada Tigrayga, ayna xogaga Canfartu ay dadaalo aad u ballaaran muujinayaan. Ciidanka militariga dalka Itoobiyana ugu baaqay inuu gurmad aad u ballaaran la soo gaadho ciidamada deegaanka Canfarta oo dagaalo xoogan kula jira xogaga Tigrayga. Gobolka Canfarta ayaa kamid ahaa goobaha ay dagaalada aadka u xoogan ka socdaan ee xogaga Tigraygu dagaalka xoogan ku ekeeyeen. TPLF ayaa qoomiyadaha dalka Itoobiya guud ahaanba baaq u dirtay, iyadoo sheegtay dagaalka ka soconaya gobolka Wolkait inuu u dhexeeyo Tigrayga iyo Axmaarada, qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiyana aan looga baahnayn inay dagaalkaasi yimaadaan ama qoomiyadda Tigrayga ay uga heliyaan qoomiyadda Axmaarada, waa sida uu sheegay taliyo sare oo u hadlay ciidamada TPLF. TPLF ayaa sheegtay dagaalka Axmaarada iyo Tigrayga inaan looga baahnayn qoomiyadaha Oromada, Soomaalida, Walaytada, Benishangul Gumuz iyo qoomiyad kasta oo ka tirsan dalka Itoobiya inay dhalinyaradooda kasoo qaybgeliyaan dagaalka ka soconaya Wolkeed, dagaalkaasina uu yahay Tigray iyo Axmaaro oo keliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sideedaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faah-faahsan, dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Woldiya oo u dhexeeya ciidamada Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya iyo guud ahaan dhalinyarada gobolka Axmaarada ee sida mutadawacnimada isu abaabulay in ay ka hortagaan xogaga Tigrayga ee weerarka xoogan wada ee dagaalada aadka u qadhaadha ku soo qaaday gobolka Axmaarada. Dagaalada xoogooda ayaa ka soconaya deegaanada ku hareeraysan Woldiya oo ah magaalo istiraatiiji ahna magaalooyinka ugu baaxadda weyn ee deegaanka Axmaarada. Dagaalkuna uu aad u culus yahay, goobahana ama magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada laga maqlayo madaafiicda iyo hubka ay iswadaarsanayaan xogaga Tigrayga iyo ciidanka dowladda oo garab weyn ka helaya maleeshiyada deegaanka Axmaarada. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Wollo, gobolka Wollo oy hoos tagto magaalada istiraatiijiga ee Desi ayaa si weyn dadku uga qaxayaan. Desi ayaa waxaa ka soconaya qulqulka dadka ka qaxaya. Sidoo kale bangiyada magaalada Desi ayay dadku si weyn ugu habsadeen, ayagoo lacagahooda inay kala baxaan raba, kana baqaya xogaga Tigraygu inay mar kale deegaanadaasi gacanta u galaan, hantidoodii bangiyada ka taalayna gebi ahaanba ay halkaasi ku lunto.
Desi ama magaalooyinka waaweyn ee gobolka Wollo ayaa wajahaya dadka oo aad u kacsan, bulshada oo guud ahaanba muujinaysa cabsi aad u ballaadhan oo ka qabaan dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday deegaanka Axmaarada iyo xogaga Tigrayga horumarka aadka u ballaadhan ay ka sameynayaan dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada. Xogaga Tigrayga ayaa saacadihii ugu dambeeyey weeraro aad u culus ku ekeeyey fadhiisimo aad u tiro badan oo lahaayeen ciidamada deegaanka Axmaarada, militariga dalka Itoobiya iyo ciidamo ay dowladdu si mutadawacnimo ah ugu soo daabulayso goobaha ay dagaaladu ka socdaan, iyagoo xogaga Tigraygu ay sheegeen inay guulo aad u ballaadhan ka gaareen dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada ayaa waxaa ka soconaya dagaal aad u qadhan oo kumanaan kun oo qoysna ay ku barakaceen, boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda iyo xogaga ku hardamaya gobolkana ay ku nafwaayeen, xaalkuna marba marka ka dambaysa uu kasii darayo. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kaleete ciidamadii ugu badnaa usoo daabulaysa goobahana ay dagaaladu ka socdaan, iyadoo wadooyinka waaweyn ee kasoo baxa Baxardaar oo ah caasimada deegaanka Axmaarada, Gondar oo ah caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, ay ciidamadu si talantaalisa uga soo qulqulayaan una soo gaadhayaan goobaha ay dagaalada xoogani ka soconayaan, iyadoo gobolka Axmaarada uu qaxi ugu ballaarnaa ka soconayo. Xogaga Tigrayga ayaa wadooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ku fasaxay kumanaan kun oo maxaabiisa oo ay ku sheegeen dagaaladii ugu dambeeyey Kooba ka dhacay ay ku qabteen, ayadoo xaaladda wadooyinkaasi ay aad u buuxdhaafiyeen maxaabiista qulqulka oo ugu guda jira inay guryahoodii iyo goobihii laga soo diray ay ku laabtaan. Xogaga Tigrayguna ay ka muujiyeen maxaabiistaasi inayna u awoodin waxay cunaan iyo dawo inay siiyaan, kuna qasbayiin inay sii daayaan, ayagoo sheegay goboladoodii iyo deegaanadii laga soo diray dib ugu laabtaan. Xogaga Tigrayga ayaa baaq culus u diray qoomiyadaha dalka Itoobiya guud ahaanba, iyagoo sheegay dagaalka ka soconaya Walkeed inuu u dhexeeya Axmaara iyo Tigray, aanana loo baahnayn qoomiyadaha dalka Itoobiya inay saacadan garab siiyaan Axmaarada oo keliya, dagaalkuna uu yahay Axmaariya Tigray, Tigrayguna ay xaq u leeyihiin deegaanadooda inay difaacdaan, dhul Tigrayga lagu hayana ay naftooda u hurayaan. Qoomiyadaha kalena ugu baaqay dhalinyaradooda kasoo jeeda gobolada kale inay ceshtaan, marnana ayn dagaalkaasi kaga dhimanin, Tigrayguna ay dhulkooda oo keliya difaacayaan, marnana Tigraygu aynu soconin inay qabsadaan deegaana dad leeyahay. Xogaga Canfarta ayaa sheegay inay xogaga Tigraygu deegaana aad u ballaaran qabsanayaan, dagaalo aad u xoogan ay Tigraygu wadaan, iyagoo ciidamada Canfarta la sheegay in ay si weyn iskaga difaacayaan xogaga Tigrayga oo ku sheegeen inay weeraro xoogan ku hayaan deegaanka Canfarta. Baaq culus ayay Canfarta u dirtay dowladda federaalka Itoobiya, uguna baaqay inay ciidamada soo xoojiyaan, dagaalkuna aada u culus yahay, xogaga Tigrayguna ay horumar aad u ballaaran ka sameynayaan dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga Tigrayga iyo Canfarta oo si weyn isu abaabulaysa, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu sii cuslaanayo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.